Haya.
Ha, oo faraxsan.
Haya.
Waxa dhacday labadii baabuur buundadii bay ka wada dhaceen. Kii xitaa ii shaqaynayay inuu ka dhacay waan ku farxay si aan raad ii soo gelin. Isagu xitaa hadduu dhinto markaa dan kama lihi, because anigu hadafkaan lahaa wuu ii rumeeyey.
Haya.
Buundadii markii gaarigii ka dhacay, kii kalena kala daba dhacay, ayaa waxa dhacay statekan iska tegey. 2 casho markaan aamusnaa oon faraxsanahay oon isleeyahay dhimatay gabadhii aad rabtay maanta kuugu dambaysa, qodaxdii jidkaaga taalay ka ururisay, iska nadiifisay, ayaan Cabdirasaaq soo wacay. Cabdirasaaq, iyo waran, fiicantahay? Waa wanaagsana. Waraaqaan rabaa walaa inaad ila dhamaysay kumee. Markaasuu igu yiri waan mashquulsanahayo, ma kuu imaan karayo.
Haya.
Oo iima imaan kartid? Haa. Oo maxaad ku mashquulsan tahay? Wiilkii saaxiibkay ayaa shil galay. Saaxiibkaaba shil galay? Alla bisinka, walaal suu wax u qabaa? Markaasuu yidhi walaal saaxiibkay uu fiican yahay, isaga wax badan ma gaadhin. Walaashiis baa iyada hadda xaaladeedu yar adag tahay oo qolka ICU-ga ku jirta. Ayadana ma aqaana inay noolaan doonto inay dhimato. Maxaa ku dhacay iyadana? Ma shilkay la gashay? May, walaalkeed.
Haya. Ku soco walaal.
Walaalkeed ayaa waxa dhacday
Ku soco Faadima.
Haa.
Hello.
Walaalkeed ayaa shilka galay.
Haya.
Walaalkeed shilka muusan ku dhiman, isagu wuu ladan yahay, wax badani ma gaadhin, laakiin gabadhii walaasheed ahayd ayaa waxaa jirta dhaawac yar soo gaadhay oo markay walaalkeed ka naxday shilkaa iyadoo xoogaa xaalad ku jirta, laakiin wiilka wuu fiican yahay.
Haya.
Waan farxay maadaama iyadii xaalad ku jirto aan doonayay, laakiin shilkii aan rabay in iyada ku dilo kumaan dilin.
Haya.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday wiilkii gabadhii buu la tacaalay, gabadhii xanuunkeedii la tacaalay, gabadhii buu la tacaalay. Waa masayrkii waan sii gubtay. Xoogaa waxay soo galay aniga markaa shaki baa soo galay, laakiin shakiga hay soo galee raadad baa soo galay, raadadku hay soo galaane. Wiilkii gabadhii buu la tacaalay. Cabdirasaaq ahaa waa gabadhii saaxiibkii walaalka la ahaa baa xanuunsatay. Gabadhii buu la tacaalay, gabadhii buu daba socdaa, gabadhii buu marba dhakhtar u diraya, gabadhii buu hantidiisii oo dhan duldhigay, gabadhii buu marba meel u kaxaynaya, marba cilaaj u kaxaynaya. Dadkii oo dhan baan markaa wacaya, waxaan leeyahay lacagtiisii buu ku dhameeyey. Hooyadii baan u tegaya, hooyo ma ogtahay lacagtiisii buu ku dhameeyey gabadha reer hebel? Maxaa ka galay? Iyadu waa qansaxaas, isku qansaxba mani, muxuu lacagtiisa ugu dhamaynaya? Markaase waxay igu leedahay hooyadii, isagaa lacagtiisa iskale, qofkuna lacagtiisa isagaa xor ah meeshu ku bixinayo. Aabihii baan u tegaya, walaaladii baan u tegaya, faamilkii oo dhan baan ku diraya. Mar qofkaan israado nafis baad ka helaysaaba waan ku diraya. Cabdilqaadirow, xaajigaygii aniga i qabay ee lacagta ka guranayay waxaase miyuu kaa tegin? Oday yar singa singaa baan ugu tegay, alaab yar baan kasoo samaystay, hogaankaan u haya, lacagta keen, waa keena, ayuutaan ku daraya. Ayuutada markaan ku daro ku daro ku daro, maalintaan bixinayo operation samaynayo ayaan lacagtaa bixiya. Waxaa dhacday muddo kadib gabadhii way ladnaatay. Gabadhii markay ladnaatay ee caafimaaday ee isaga intaa aan caayayalay, war maxaad ku falaysaa, war maxaa naagta ku daba dhigay, war lacagtaadii maxaad ugu dhamayn, war anigoo walaashaaba waxaasoo lacag aymaan siin jirin, maxaa isaga iyada lacagta u siinaysaa? Ayuu wuxuu sameeyey, gabadhii way soo ladnaatay. Gabadhii arooskoodii baa dhacay, meherkoodii baa dhacay, way ismehersadeen, arooskoodii aqalgalkoodii baa dhacay. Habeenkii arooskooda laysoo sheegay, arooska laygama casuumin aniga. Arooska markii laysoo sheegay, laygu yiri arooskii baa dhacaya oo wiilkii gabadhii way isguursanayaan oo gelbiskoodii qaacada noocaasu ka dhacaya, ayaa waxaan isku khamiiriyey basbaaska cas, warakiinada guriga lagu maydho ama jaafeer, waxaan isku waxyaabo badan oo saasa ayaan isku radiyey, isku khamiiriyey ilaa 10 casho muddo ku dhow. Markay isugu kay khamiirsanayd, caruur yareer baan lacag siiyey markaa Soomaali iyo madow isugu jirta. Waxaan soo raadiyey magacii waddanka looga yaqaanay ee faamilkoodu ay u bixiyeen, inaaye ahayd, naanays, inaaye maa naanays ahayd.
Cabdilqaadir oo gabadha arooska lama sameynayn kaamaro, arooska hoolka kaamaradu mamnuuc bay ka ahayd. Dad cadaanaba oo security aba kadinka la dhigay, qof kasta taleefanada waa laga aruurinayay oo kaamara may ogoleen gabadh. Isaga waxaan ku leeyahay, maxay ninkaadu kaamarada u diiday?
Haya.
Ee lootari baa u xaraysan soo maaha? Ayay ka baqaysaa in lootariga la arko. Ay taasi kaamarada u diiday. Isagii waan ku dirayaa stiil, weli xaggiisa kamaan aamusin.
Marka adigoo lagu qabaa maxaa ka rabtaa marka?
Dee soonigan jacaylkii masayrkii waalida iga tusay. Inantii qof aan u dhiibay markaa bisbaaskii iyo warakiinadii wixii aan isku soo khamiiriyey oo isku soo khamiirtay khamiirtay. Waxaan ku uri indhaha meelaan hayn ha kaga shubin intaa wejiga.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qof xanuunsanaysa wey. Haya.
Inan yaroo madow ah oo markaa aan qaangaadh ahayn.
Guys, like too ilowdeen, like too ilowdeen.
Inan yaroo madow ah oo aan qaangaadh ahayn ayaa waxay tiri heblaayoy.
Haya.
Markay saa u soo eegtay gaadhigii bay koraysaa, xaggan caruuskii baa taagan. Heblaayo heblaayoy, labadeedii magacee wadankii
Faaduma laguma maqlo inta.
Labadii magacee wadankii looga yeedhay gaadhigii bay fuulaysaa, hoolkii way ka soo baxday. Gaadhigii bay fuulaysaa, xaggana waxa taagan caruuskii, xaggana caruusadii. Labadii magacee wadankii looga yaqaanay markii loogu yeedhay ay saa u soo jeesatay ayaa intaa wejiga labada indhood wish lagaga siiyey. Caruusadii waa la qaaday, waxaa la geeyey isbitaalka loola cararay. Caruuskii wuxuu ka daba orday dadkii yaacayay. Laba qofaa meeshii ka cararay, inantii gacanta geysatay madowga ahayd iyo qof Soomaaliya. Madowgii buu soo qabtay, boolis baa loo yeedhay. Booliskii markii loo yeedhay ee booliskii meeshii yimaadeen, gabadh yareed la kaxeeyey. Gabadh yareed way wax war ah way bixin weyday.
Haya.
La yidhaahdaa weli lama bixin xog, xog may bixin, weli xog may bixin. Way diideen inay xog bixiso, way diideen inay xog bixiso. Adu markii dambe dad bay sheegtay Soomaali ah.
Haya.
Dadkii Soomaaliga ahaana waa la soo qabtay, raad baa soo galay. Cabdilqaadir oo waa lay diiday wadanka inaanan ka bixi karayn. Ma haysto baasaboor, waxaan haystaa kii yaraa. Waxaa lay diiday inaanan wadanka ka bixi karayn, inaan ahay qof dembiile ah, dembiye iyo raadad badani soo galeen. Ilmihii yaraana waa layga qaatay.
Alxamdulilah haddii America lagugu qabtay dembigaagana lagugu hayo marka. Alxamdulilah arab alcaalamiin. Alxamdulilah soo wada qoro guys. Haddii la qabtay marba oo dembigeedan lagu qabtay ilmihi yaraan laga qaatay, ilmaha yar baan baqaya anigu waan aamusnaa maanta dhan. Waxaan islaa ilmaha yar goorta cunaysa sug ku soco. Alxamdulilah.
Ilmihii yaraa waa layga qaatay. Inantii yaray caddaan baa la siiyey, dad caddaana baa la siiyey. Cabdilqaadir oo anigu iimaankaygu hooyanimaba ma dareensanahay, maba dareensaniba anigu. Ka daba orod iyo ilmihii raadi iyo ilmihii ku mashquul iyo bal waxbaro, xitaa luqad dhigo, bal mustaqbal samayso, waxaasoo dhan. Ninkaasaa aniga iyo reerkaa inaan baabi'iyo oo ninkaa gacanta ku soo dhigo. Habeenkii markaan seexdana isagaan ku riyoodaa, markaan soo toosana isagaan ku riyoodaa, isagay iga dhiganta.
Haya.
Odayga habarta wax loo saaray ma maqli jirtay, waxbaa lay saaray. Waxa dhacday maalintii dambe baa waxaan sameeyey, waxaan ku iri waxaad samaysaa.
Haya.
Gabadhii waxay ku jirtay muddo isbitaalka ku jirtay, indhihii laga meydhayey, indhihii loo daweynayey, dawooyin lagu dhaqayey. Isbitaalkii bay ka soo baxday. Waxaa la yidhi raadku xaggaagu ka yimi Cabdirasaaqo, waa xaggaaga cid ka socota ayaa waxaan geysatay. Waxaad samaysaa balbaadi goob. Booliskii waxay yidhaahdeen laba qof aan haynaa, laakiin weli baadhitaan baan ku jirnaa, balse waxaanu aan dareensannahay in xaggaaga ay ka timi dhibaatada. Qofku jeclaa maybe qof adiga colaad kaala dhexaysay kole xaggaagunba dhibtu ka timi.
Haya.
Aniga hadda layma oga, iima shakisana xitaa reerku aniga isma laha xitaa waxaan gabadhan waxaan qasaysa iyo waxaan cidi weli ima oga. Aniga iyo Ilaahay waxaa nagu sadexa dadkaa mishinka ii fulinaya. Cabdiqaadir waxa dhacday maalinta dambe waxaan ku iri waxaan doonaya inaan guriga imaado, waxaan rabaa gabadha inaad soo bartaan, waxaan rabaa inaan guriga imaado, waxaan rabaa inaan gabadha ay soo bartaan.
Haya.
Wuxuu wareego, wuxuu wareego, wuxuu wareego. Maalinta dambe wuxuu igu yiri gabadhayda kuma ogola, xaaskaygu way diidan tahay, laakiin maadaama ad walaashay tahay anaa guriga kugu casuumay.
Haya.
Alaab hadiyad baan soo sameeyey, hadiyaddana alaabtii baan ku soo sameeyey. Biyaha samsamka waa lagu iibiyaa Maraykanka, biyo samsamaan soo iibsaday.
Caagad yar baan ku soo shubay, biyihii samsamka ahaa baan ku soo sameeyey. Gurigii xagga dambaan ka soo galay, biyihii aan sitay baan xagga dambe ku soo saydhsaydhay, gudihii baan soo galay. Saa markaan u soo galay, gabadhii way baxday, way xanaaqday. Iyadu may rabin gurigeeda inaa imaado, raali kamayn, gurigii bay ka baxday. Maamadii baan u dhiibay, reerkii baan u dhiibay, alaabtii, cuntadii baan cunay, gurigii baan iska daadaawaday, xaaladda cabaar reerkii la sheekaystay, waan iska baxay. Gabadhii horey u baxday, safar bay u baxaysay, shaqo banaanka wadanka dibadiisa bay u baxaysay.
Haye.
Waxaan yaqiinsaday anigu markaa, waxaan is iri wixii aad samaysay baa kuu hirgalay. Gabadhii wataa ninkii ka carartay, saasay kaga carartay. Yes, waad guulaysatay.
Haye. Haye.
Markastaan guulaysto lacag baan wadankii u dirsadaa, waxaan dhahdaa agoon ii raadiyo, lacagta agoon ii siiye, arrin aan lahaa baan ku guulaystay.
Haye. Mhm.
Muddo markay ka soo wareegtay bay gabadhii soo noqotay. Gabadhii markay soo noqotay waxaan yaqiinsaday inay gabadhu aanay cadho ku maqnayn. Isagaan weydiiyey marka, wuxuu igu shaqay ku maqan tahay. Gabadha ay shaqo ku maqnayd oo wixii ii shaqayn waayey. Waxaan sameeyey, biyaan soo iibiyey, biyihii samsamka ahaa baan soo iibiyey.
Mhm.
Biyihii samsamka ahaa markaan soo iibiyey ayaan ninkii u tegey. Waxaan ku idhi waxaad ii samaysaa tii ugu dambeysay oo ninkaa gacanta ku dhigayo oo aniga daba ordayo, iyadana uu nacayo oo odhanayana markuu saa u cababa uu odhanayo waan ku furay, inkaan ilaahay ku gurigayga hadh uu ku odhanayo iyada.
Haye.
Biyo badan oo samsamaan soo iibiyey. Xaajigayga markaa maalin imaanayay, isaguna uu jeclaa biyaha samsamka inuu cabo. Caagado badan baa soo iibiyey, biyihii samsamka ahaa baan ku soo wada sameeyey, kii xaajigayga maaha intii kale. Deetana waxaan sameeyey, waan soo qaaday caagadii biyaha aan ku soo sameeyey waaweynka aan rabay reerkaa inaan ku kala diro. Ninkaasi uu xaaskiisa ku naco, waxay u bedelantay xaajigaygii.
Yaa.
Xaajigaygii baan siiyey kii aan ugu talagalay Cabdirasaaq inaan siiyo, Cabdirasaaq xaaskiisa uu ka cararo uu halkaa ku furo. Waxaan siiyey xaajigaygii, way kala bedelantay. Ilaahay baa isdhaafiyey. Waxaa la yidhi tagarqabe sirmaqabe allow sahana.
Haye. Sorry, waan idinka yar mashquuleen.
Tii
Ku soco.
Tii fiicnaydna waxaan cabsiiyey Cabdirasaaq. Cabdirasaaq waa samsam, samsam baa ahaa, bismillah, samsamkiibu iska cabay. Kii aan wax ku soo daray Cabdirasaaq ugu talagalayna xaajigaygii baan siiyey. Saa markuu u cabay qulquliyey ayuunbuu saa wejigaygu u eegay.
Haye.
Markaasuu yidhi naa waan ku furay, inkaar ilaahay kugu rid, iga hadh, qumayo kuma rabo, war kaalay, war maxaa kugu dhacay? Waa ninkaan lacagta ka heli jiray. War kaalay, war maxaa kugu dhacay, war soo noqo, ku furay, waan ku furay, naa iga hadh, naa lahaa lamay carar, ninkii iga carar.
Alxamdulilah, alxamdulilah, samarada ka dhiga. Haye.
Ninkii iga carar. Ninkii markuu iga cararay baan dareemay kii aan u waday Cabdirasaaq inaan ninkayga siiyey.
Hmm.
Wixii aan guriga reerkaan u damacsanaa in aniga gurigayga ay ku dhacday.
Haye. Haye.
Ninkan keliya waxaan u haystay waxay ahayd in aan helo lacag because ma shaqaysto.
Haye. Haye.
Cabdulqaadir oo muddaa ka soo wareegtay, wixii weli dhibkii maan joojin, weli dhibkii waan wadaa. Maalin kasta waxbaan isku dayanaan sameeyo. Gabadha waan caayaa, taleefankaan ka caayaa, iima soo jawaabto, waan caayaa, iima soo jawaabto. Wadankii bay tagtay. Wadankii markay tagtay iyadoo ilmo yar wadata ayaan laba gabdhood walaalada intaan la hadla waxaan ku uri naagta hebel qabo intaad u tagtaan oo haddaad caydaan soo dila, haddaad caydaan idinla hadli mayso, intay saa idin eegtay ka dhaqaaqaysaa, ilmaha yar baana ka kaftamina, ilmaha yar ka taabta.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Faadima qumaya ka soo qaada sheekada. Haye.
Way i kashiftay walaashay oo intay la hadashay Cabdirasaaq walaalkii la hadashay, waxay ku tiri gabadha Cabdirasaaq qabo, anaga gabadha walaashay walaalkaya qaba, dhibaatana lama rabno. Dad baa jira cadow ku ah, waxaad samaysaan dadka cadowga ku ah iska ilaaliya oo guriga haddii laydinku soo garaaco albaabka ha ka furina.
Hmm. Haye.
Cabdilqaadir waxaa dhacday wiilkii wuxuu ku yidhi is ilaaliyo guriga albaabka haddii lagugu soo garaaco ha furin buu gabadhii ku yidhi, oo wax badan kamuu soo qaadin. Walaaladay may kashifeen gabdho aan isla qayili jirnay egas markaan jaadka bartay isla marqaami jirnay ayaan raadiyey.
Haye. Haye.
Waxaan ku yidhi gurigaa taga, waxaad samaysaan ninkaas waxaad ku gabadha waxaad ku samaysaan iyada hala hadlina, ilmaha yar ka dila, kuwa kira doonaya iska dhiga marka idinka furto, ilmaha yar ka dila.
Markaa gabadhaa meydkeeda way dhimatay oo keliyaata iisoo sheega.
Haya, adigu ilmaha juqajuqeeya baadu waxaan haya.
Haa.
Haya.
Cabdilqaadira, waxaa dhacday gabdhihii baa albaabkii kusoo garaacay, inantii oo keligeed guriga joogta. Guri karaa baan rabnaa. Guri karaa ma hayno walaalo. Guri karadii ay lahaayeen ba inantii la midi ka laaday. Maxaad ilmaha iiga laaday? Mid baa anigu kasoo bodo, magacaygii bay sheegatay. Naamiyaada taqaanaa? Heblaayo hebel hebel baan ahay, ninkaaga gabadhii aad ka qaaday.
Haya.
Qofka Ilaahay u hiilinayo meel fog wax loogama doonay, malaa'ig baa u hiilisay. Gabadhii way dishay. Midna way carartay oo boolis bay wacday, tii kalena way dishay.
Haya.
Jeel baa la isla galay, magtii baa la kala xaqday. Walaalahay baa sheegay inaan anigu ka dambeeyey. Waa lay kashifay. Gabadhii iska soo noqotay, wadankii bay kusoo noqotay. Meeshii caafimaadkay ka shaqeynaysa waxaa kala shaqeysa gabadh Suudaaniyada ayaa kala shaqeysa. Gabdho isniman madowga baa lacag siiyey. Waxaan ku yiri gabadhaa sawirkeed intaan u dhiibay, gabadha magacaa la yidhaahdo ee xijaaban ee Soomaaliyada ay halkaa kasoo shaqeysa, intaad dishaan webiga ku rida.
Adkaata. Haya.
Cabdilqaadirow, maalintii dambe baa goor ama guriga joogay nimankii lasoo hadleen, waxay gu dhaheen waan haynaa. Dhakhtarkii kasoo baxday, bacmadu baan afka u gelinay, gabadhii afduubanay, waan la sii soconnaa, nagu halaynaa webiga raacino.
Haye.
Waan kacay, waan fadhiistay, waan kacay, waan fadhiistay, waan farxay. Lacagtii baan diyaarinaya, Afrikaan u diri lahaa, agoonta u diri lahaa. Markastaan wax sameeyo anoo arka waxaas inay khalad tahay, haddana waxaan tirahdaa hadafkaagii baad gaadhay. Lacag baan u diraa Africa, agoontaan u diraa. Taleefankaa ku xigay ee ii soo dhacay, Cabdilqaadir, wuxuu noqday mataqaanaa
Hee.
iyo baarti nimankii afduubteen, laakiin gabadhay afduubteen maysan ahayn gabadhii aan la rabay.
Haye.
Waxay ahayd gabadh Suudaaniyada, Suudaanta cadcad weliba ee Soomaalida u eeg oo isku magac yihiin gabadha oo xijaaban. Gabadh yar oo Suudaaniyada oo miskiina oo waxba noo geysan ay gacanta xaqdaran ku dhacday.
Haye.
Waxaa dhacday, waa la baadhay, waa kiiskii waa la baadhay. Kiiskaasi sideedii buu u fulay, laakiin qofkii unbaa qof kale lagu khalday. Kiiskii waa la baadhay, nimankii baa lasoo qabtay, raadkii wuu soo galay, laakiin wax caddayna laygama hayn. Layguma hayn maaseejaan nimanka kula hadlay, layguma hayn lacag jeega oo aanu qoray, layguma hayn wax caddayna, waa laygu waayey, laakiin raadka uu isoo galay. Raadku uu isoo galay, dhaqdhaqaaqayga waa layla socday, maanan bixi karayn, meel maan aadi karayn. Qoftee dhib badan geysatay inaan ahay, dhibaatadii hore unbaa laygu daray in raadkaasina isoo galay.
Haye.
Halkaasay gabadhaasi ku badbaaday. Waxaa dhacday, xanuun baa igu dhacay markaa.
Haye.
Xanuun waxaa igu dhacay ah soo ninkaygii hore markasta kumaan odhan jirin, ilmihii uu soo daatay, ilmihii uu soo daatay, ilmihii uu soo daatay, sidii qof uur leh oo markasta ilmo ka daadanayaan oo kale ayaan waxaan ahay qof markasta dhiig baxaysa.
Laa xawla walaa quwata illa waxaad saasatoo kaas. Haye.
Haa, ayaan waxaan ahay qof markasta dhiig baxaysa. Cabdulqaadirow, inan baan sheekaysanay, waaniga idiin sheegay dee inaan qurux badan ahay oo quruxda ay saddex tahay: quruxda akhlaaqda, quruxda qalbiga iyo quruxda jismiga. Jidh ahaanaan aada u qurux badanahay. Inan baan isbaranay taraagla ah oo waddanka joogay. Wiilkii markaan isbaranay guur baan ku heshiinay. Sidii un baan usoo diray kii hore, Cabdirasaaq kutub baan kuri iga doon. Waa lay siiyey wiilkii, waa la ii meheriyey. Wiilkii wuxuu iga rabaa xaasnimo iyo inuu kool soo doonto. Aniguna waxaan ahay qof markasta xaaladuhu jeexjeexan oo sidii gabadh ilma hadda ka dhintay oo kale, ilma ka dilmay oo kale. Si aanu wiig markuu ila joogay aanu ii odhan dee maxaa khaldan oo iiga cararan, ila wuxuu ii guursanayana xaaskiisii ahaadee. Wiilkii waxaan usoo sameeyey islaantii le sinka sinkahan wax kasoo sameyn jiray baan wax uga soo sameeyey si uu guriga iigu fadhiyo, xaajigayga uu ahaado, lacagtana uu ii siiyo, because intii kii hore iga cararay baa xaaladu jeexjeexan, ilaa anigu ma shaqeeye.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Lacag unbaad u guursatay markaa?
Ha.
Inankii xaafadoodii buu ka go'ay, reerkooda Maraykan bay deganaan, reerkoodii buu ka go'ay. Uu shaqeeyaa, lacagta anigu buu ii keenaa, uu shaqeeyaa, uu ii keenaa. Hawlahaygii baan sii wataa, hawlahaygii baan ku daba jiraa, anigu sidii baan u wataa shaqadaydii, sidii baan u wataa. Cabdilqaadir oo waxaa dhacday gabadhu markay Cabdirasaaq markuu guursaday, intaanan Africa iyo waxaan xaaladahaas la soo jeexjeexin, iyadoo uur leh maalin berif da'ay, uurkeedu 4 bilood yahay, anugu markaa laakiin aanan ogeynay uur leedahay, ayaan gaadhigeeda meesha laga furo, daaqada laga furo, berifkaa markaa da'ay, waxaan isku soo qasay saliid iyo daqiiq iyo biyo baan isku soo qasay. Berifkii shirkeeda agteeda yaalay meesha gaadhiga daaqada laga furo ayaan ku shubay, saa u marmariyey iyo xagga kale si ay ugu siibato. Way ku siibatay, halkaas intay dabada dhulka ku dhufatay, kac bay istiri, haddana labadii lugoodba saasay u kala carareen, saljugle haddana dhulka web ugu tiri, ilaa saliid iyo beref meesha berefku taalay oo saliid iyo daqiiq haddana lagu daray, say noqonaysaa? Qofku uu simbirraxanaya, isma qaban karayo.
Haye.
Gabadhii dhakhtar baa loola cararay, ilmo 4 bilood ay caloosha ku jirtay baa halkaas kaga soo dilay.
Haye.
Waxaa dhacday xaajigii aan isqabnay wuxuu ordo oo dadkii reerkoodii la hadli waayo, aniga mooye indho kale aanu lahayn. Faamilkoodii baa shakiyey, wiilkii isbeddel degdega baa ku yimi, isbeddel jismi ahaan oo jirhkiisii oo isbedelay, isbeddel dhaqaale oo dee lacagtiisii oo aan la arkaynba meelay tegayso, korkiisii oo uu ka dayacan yahay, faamilkii oo aanu u tegeyn, dadkii oo markuu la hadlayo qof maqan oo kale uu yahay. Faamilkii baa qabsaday wiilkii oo qur'aan bay saareen.
Haye.
Wiilkii qur'aan bay saareen faamilkii. Xanuunkaygii uu sii batay, uu sii batay, uu sii batay.
Haye.
Xanuunkaygii uu sii batay, aad buu sii batay. Xanuunkaygi marba marka dambeysa uu sii kordhay. Xanuunkaygii uu sii batay, aad buu u sii batay, marba marka dambeysa uu sii badanayaa, marba marka dambeysa uu sii ballaadhanayaa, marba marka ka dambeysa. Cabdilqaadira waxaa noqday sidii hooyo umushay oo kale, in qof maaragtay xaaladu markasta jeexjeexayaan.
Haye.
Muddo markaan meeshii joogay waxaan tegay dhakhtar, waxaa laygu yiri kelidaadani way madoobaatay.
Waa kow.
Waa in lagaa saaro. Dhakhtarkii dhakhtar kale ii diray, dhakhtar kaleaan u tegey, waxaa laygu yiri kelidan uu dhakhtarku kuusoo sheegay maaha, tan way caafimaad qabtaa, tan kale weeyaan ta madoobaatay ee dhimatay. Maanta marka laygu yidhaahdo waa kelida midig, beri waxaa lay odhanaya kelida midig way caafimaad qabtaa, waa kelida bidix.
Haye.
Xanuunkii baa isbedbedelaya.
Haye.
Waxaan sameeyey, waxaa la igu yiri anyway keli baa lagaa saarayaa, keli baa laguu gelinaya kelida. Waraaqii baan buuxbuuxiyey, waitingkii baan u galay. Dadkii iga horreeyey oo dhan baa kelidii helaya, anigu heli maayo. Xaaladii way sii jeexjeexeen, aad baan u sii sakaraaday. Waxa lay geeyey guri bay dowladdu i geysay. Gurigii baa layga raray, wax lacag siinaya, wax iisoo shaqeynaya, aniga ma shaqeyn karayo, xaaladii way igu adkaatay. Guri baa lay geeyey. Gurigii markii lay geeyey dowladdu leedahay dadkan xanuunsanayo oo kale guryaha lagu haya ah, habeen anigoo aad u xanuunsanayo, naqasku intuu aad iigu dhegay, shiishadiina aan cabay, qiiqii gidaaradii iyo gurigii iyo naqasku aad ii hayo, ayaan ambalaas wacay.
Haye.
Ambalaastii baa ii timi. Waxaan xidhanahay maryo yaryaroo dayacan, awood aan maryo ku soo xidho waan waayey. Marxalad waxaan ku jiraa xaalada ay jeexjeexay. Ambalaaska qofka watay ii yimi miyaa taqaanaa? Waa wiilkii maalintii gaadhiga shilka aan ku dilay
Haye. Haye.
ee Soomaaliga ahaa ayaa ii yimi. Wiilkii markuu ii yimi, waxaan moodayay markaa wiilka madow.
Haye.
Wuxuu igu yiri: "Walaal, Soomaaliyeed baa tahay, maxaa keligaa cidlada ku dhigay hadaad xanuunsanayso? Kabarhkaaga ii sheeg aan maryo kaaga soo saare." Waan gartay wiilkan inuu wiilkii hadda ka hor aan rabay inuu dilo uu yahay.
Haye.
Kabarhkii baan u tilmaamay, dharkii buu iiga soo saaray, dharkii buu ii xidhay, wuu ii soo qaaday, ambalaastii buu iigu qaaday, dhakhtarkii buu i geeyey. Faamilkiisii buu tegay, wuxuu ku yidhi: "Gabadh Soomaaliyeed oo xanuunsanaysaa halkaa dhakhtarkaa geeyey, cidna ma haysatee, cunto u kariyo u geeye." Cuntadii baa loo kariyey, kadinkaa loo dhigay, because last namekayga damay garanayn oo imay soo geli karayn.
Haye.
Kadinkaa laga dhigay. Kadinka markii laga dhigay cuntadii oo ay iska tageen buu wiilkii ii soo noqday. Wuxuu igu yidhi: "Walaal, ii sheeg qof faamilkaaga meeshuu joogaa." Wiil adeerkay dhalay baa jooga, ii sheeg.
Haye.
Waxaan u sheegay Cabdirasaaq, Cabdirasaaq saaxiibkii wey, ma wiilkan ahaa, makana walaalkaa ahaa? Kii buu la soo hadlay, wuxuu gabadha halkaas ku xanuunsanaysa ee guriga cidlada keligeed joogto ee xaaladuhu jexjeexan, haddaad walaalkay tahay maxaad uga warhayn wey?
Mhm.
Halkaa waxaan dareemay dembi ah qofkan maanta i caawiyey, maryaha ii geliyey, anigoo xaaladuhu jexjeexan kor ii soo qaaday, aan iga ishishin anigoo dhiig baxaya inuu yahay wiilkii shalay aan rabay inaan dilo.
Haye. Haye.
Dhakhtarkii baa layga soo saaray muddo kadib. Cabdiqaadir oo dhakhtarkii markii layga soo saaray, waxa laygu soo sheegay xanuun caloosha ku dhaca oo calooshu intay ku neefto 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 biyo lagaa shubayo. Biyaha marka lagaa shubayo haddana isla markaba calooshu ay ku weynaanayso sidii qof xaamilo ah, xaamilona ma tihid, haddana biyo lagaa shubayo, in yar kadib haddana calooshu way ku weynaani, biyaa lagaa shubayaa. Waa wixii aan sameeyey, waa bimaa kasabat aydiikum, waa wixii aan sameeyey, uurkii aan sheeganayay, uur malihi, caloosha halkaasay yeelanaysaa weynaan, biyihii baa laga shubayaa, sekonkiiba haddana way soo buuxsamaysaa.
Haye.
Xaaladii baa igu adkaatay, xanuun baan la darsay, waxaan noqday buryaal saan dembi ugu jiray ayaa waxaan noqday qof dhulka iska taala, qof aan kici karayn, qof aan waxba soo qabsan karayn, qof aan biyo soo baalkeyn karayn. Labadeedii keliyood laygu yiri finish weeye, calooshii weynaanayso sidii qof markasta ilmo ka dilmay aan dhiig baxayo. Xaaladii aad bay iigu jiibsatay.
Haye.
Habeenkii mar alaale markaan saa u seexdo waxaan ku riyoonayaa dadkii aan dhibaateeyey oo mindiya ila dul taagan. Hurdo ma helo.
Adkaata. Haye.
Hurdo ma helo. Inantii Suudaaniyad ahayd iyo gabadhii kale adduunkaan ku dhibay oo midiya ila dul taagan oo i dilaya oo lugaha i jiidaya. Haddaan in yar indhaha saa isugu qabto iyagii baan ku riyoonay. Inta aan soo jeedana waxaan ahay qof xanuunsanaysa oon kici karay.
Haye.
Inantaydii way soo weynaatay, waxay soo gaadhay 17 sano. Marka aan guriga markay iigu timi, markay xoogaa soo weynaatay laga keenay, markay guriga iigu timaado ee aan cabo balwadda, waxaan ka sheekeyn jiray waxaan soo sameeyey oo dhan. Kaasaan sameeyey, kaasaan sameeyey, kaasaan sameeyey, kaasaan sameeyey, qofkaasaan dilay, qofkaasaan isku dayay, qofkaasaan khiyaamay. Cabdirasaaq waxaasoo dhan baa ka sheekeyn jiray. Wixii oo dhan inantaydu way u duubayin.
Haye.
Inantaydii markay soo weynaatay maxay u dareentay in waxaan anigu baan soo sameeyey ayaduna hadda hadday samayso aanay wax weyn ahayn.
Haye.
Wadaadaan u yeedhay, wadaadda iigu yeedha baan ku idhi, waxaan yaqiinsaday weligay salaad baan tukan noloshayda, intaan soo weesaystay salaad dhulka maan dhigin food.
Haye. Yaa.
Noloshayda intaan soo weesaystay sujuud dhulka maan dhigin.
Haye.
Noloshayda intaan noolaa wax xun mooye wax wanaagsan kamaan soo shaqay.
Haye.
Waxaan u yeedhay, waxaan yaqiinsaday waxaan haystaa inay yihiin intii aan xoogga lahaa waxaan soo sameynayay, haddana xaaladaydu inay ka sii darta mooye aanay ka soo reynayn. Waxaan gacmahayga ku kasbaday ay hayaan, keliyahana aan shaqaynayn, calooshan xanuunku igaga dhacay, dhiig baxan aan iska dhiig baxayo, marxaladan marxaladba ka sii daran tahay. Cabdilqaadir oo waxaan sameeyey, waxaan ku uri wadaada iigu yeedha, culimadii waddanka gobolkan joogay ila joogtay baa la igu yeedhay.
Haye.
Waxaan uga sheekeeyey qisadan aan hadda idinka soo sheekeeyey min bidaayo ilaa nihaayo, inta qof aan anigu gacanteeda ku bahalkiyeeyey, intaan dhibaateeyey, intaan sankasanka ugu tegey, wixii oo dhan baan uga sheekeeyey.
Haye.
Culimadii way kaceen, way fadhiisteen, way kaceen, way fadhiisteen, way sara kaceen, way sara way fadhiisteen. Waxay igu yiraahdeen horta toobad keen, way wanaagsan tahay inaad toobad keentay adigoo weli adduunka dusheeda jooga.
Mhm.
Dadkaad waxaan u geysatay oo dhan cafis weydiiso.
Mhm.
Saddexda qof ee gacantaada adigu aad sababtay, ninkii madowga ahaa ee markii u horreysay shilka waxgeliya meesha ka duulay, gabadhii Suudaaneyska ahayd, ilmihii yaraa ee 4ta bilood caloosha ku jiray, saddexdaa waa lagugu leeyahay.
Haye.
Ama magtoodii iyo gashigoodii bixi, ama dowladda u tago, maxkamadda isgeeyo, xukunka ha lagugu qaado, saddexdaa waa lagugu leeyahay, lagaamana cafiyayo iyadoo dadkoodii aad raadiso mooyaane.
Haye. Mhm.
Laakiin waxaad singasingaha u tagtay iyo dadkanaad dhibaataysay iyo gabadhaan indhaha ka dhaawacday iyo dadkan Aad jajabisay iyo waxaan oo dhan cafis weydiiso dadka.
Haya.
Ilaahayna u toobadkeen, salaadana qabso, tasbiixda qabso, shahaadada qabso. Waxaa jira qof intuu dembiye badan soo gala isagoo naarta dhudhunkaa u jira, Ilaahay intuu ka leexiyo jannada gala. Waxaa jira qof adduunka oo dhan intuu wanaag kusoo sameeyey isagoo jannada gacanta in leeg u jira markaa ka leexdo haddana naarta gala. Marka Ilaahay waa qafuur raxiim, toobadu way bannaan tahay. Ilaahay raxmadiisa lagama quusto, ha ka quusan raxmadda Ilaahay.
Marka xageed gelaysaa hadda adigu?
Cafis weydiiso dadka. Yaa?
Xageed gelaysaa marka hadda adigu?
Ilaahay qafuur raxiim weeye, raxmadda Ilaahay bay hoos joogta.
Okay. Haya.
Inankii, wiilkii, ilmihii yaraa caloosha ku jiray waa layga saamaxay, oo wiilkii in adeerkay ahaa wuxuu ku yidhi anigu cafis iyo masaamax aakhira iyo adduunkaba waxba kuuma haysto, ilmaha anaa dhalay, dhiiggiisa anaa lahaa, hadduu wiil ahaa hadduu gabadh ahaa labadaba waan kuu saamaxay.
Haya.
Gabadhii Suudaaniyadda ahayd meelaan u raadiyo ehelkeedii iyo dadkeedii ma garanayo.
Haya.
Ninkii madowga ahaa sidoo kale meelaan u raadiyo dadkiisi iyo ehelkiisii ma garanayo.
Haya.
Dadkii kale oo dhan cafis baan weydiisto, dadkii kale oo dhan way cafiyeen, ilaa adeerkay iyo xaaskiisa Cabdisaaq hooyadiisa xitaa singasingaha waan ugu tago waxbaan cabsiiyey. Gabadha Faadimo Xasane dhibaatadan oo dhan ku sameeyey hadda ka hor iyadoo cafis kari weyday waatay odhan jirtay iisoo duceeyen inaan cafiyo qalbigayga Ilaahay uu ka saaro.
Haya.
Way ku adkaatay inay cafido markii waxaasoo dhibaataa u sheegtay, laakiin markii dambe iyana way cafiday bay tiri.
Faadimo Xasan ma cafisay?
Okay.
Oo sheekada Sheekada waxaan uga sii jeestay waxaan islaa gabadhaasay xumaysay ayaan miya cafisayba?
Ha, way cafiday. Way ku adkaatay. Ha, way ku adkaatay inay saamaxdo, way ilmo badan, oohin badan, murugo badan kadib way iska cafiday.
Maskiin. Haya.
Goos xaaladeedii gabadhani nolol iyo geeri bay u dhaxaysaa. Waxay tiri tiimka waan ku xidhanahay, maalmihii sheekada Faadimo laga sheekeeyey kadib baan kusoo biiray, waan ku xidhanahay, qof dhakhtariska taalla baan ahay, idinkaan idin weheshadaa, maalin kasta calooshayda biyaa laga shubaa, haddana way soo weynaataa, haddana waa laga shubaa. Cabdiqaadir oo gabadhani marka horta sheekadii waxay usoo gudbisay laba qodob. Qodob waxay tiri waxaan soo samayn jira oo dhan marixii maanta waxaan ka hayaa gabadhayda yarayd. Gabadhayda yarayd iyadoo 17 sano jirta ayay waxay leedahay uur, nin Soomaaliya nin madow isku haysta. Waxay ku leedahay marka anigu aan ku idhaahdo hooyo waa maxay waxaan, waxay leedahay waa waxaad soo samaysay aniga markaad i dhalaysay, soo ma ogid anigu aabbo kale inaan lahaa, Cabdirasaaqna aad la joogtood khiyaantay, dhib ma laha anigana kan Soomaaliga ana waa ninkaygu ii qabaa, wadaad buu ii geystay, kan madowga ahina waa boyfriendkayga. Waxay tiri waxaan samayn jiray anigu ee gabadheedaan horteeda ka odhan jiray in odhan jiray saasaan sameeyey, saasaan sameeyey, saasaan sameeyey. Gabadhaydii maanta waxay leedahay saasaad samayso, samayso, kaasaad samayso, kaas aniga haddaad ila hadasho booliskaan u tegaya, waxaan kuu sheegay inaad dilaa tahay. Gabadhayda saasay leedahay.
Haya. Nasiib, thank you.
Waxba kama qaban karo.
Haya.
Waxba kama qaban karo bay tiri. Taas kow. Lambar laba waxay tiri ciyaalkii reer aan adeegsan jiray ee qaarkood hadda jeelasha ku jiraan ee Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaalida waxaan leeyahay ilmihiina markuu yar qalqaali noqdo banaanka ha u saarina, waayo anigoo kaloo xun ayaa ka faa'iidaysanaya oo lacag intaan siino ayaa waxaanu gelinaynaa wax hadhow lagu xidho ama iyaga naftooda mahlaka ku gala. Waxa aan adeegsan jiray oo dhan waxay ahayd inamo yararo Soomaaliyeed oon qaan gaadhin oo hooyadood intay ku kululaatay ama iyagu ay xoogaa yar dhaga adeegeen guriga laga soo saaro lasoo eriyey oo gidaaradaa fadhiyaan lacag $1000 u meeraan siin jiray si ay iigu soo fuliyaan mishinkayga. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay bay tiri ilmihiinu hadduu idinku kululaado biliisan biliis banaanka ha u saarina, bahal anigoo kale ah ayaa helaya oo ka faa'iidaysanaya ilmahaas, ama uu ku dhiman ama jeel buu ku gelaya. Waa qodobkaasna labaad.
Haya.
Qodobka saddexaad waxay tiri horta Ilaahay baan cafis weydiisanayaa, iminkaan salaad bilaabay, 40 sanaa ku dhowahay, salaadna weligay maan tukan. Iminka markaan xanuunsaday, markaan yaqiinsaday waxay haystaa cadho Ilaahay inay tahay, markaan yaqiinsaday waxay haystaa ciqaab Ilaahay inay tahay, ayaa salaadii bilaabay. Noloshayda soonna maan soomin, salaadna maan tukan. Iminkaan Ilaahay usoo laabtay iminka, laakiin waxaan ahay qof jilicsan, waxaan ahay qof xanuunsanaysa, waxaan ahay qof bugta, waxaan ahay qof raxmadda Ilaahay iyo naxariista Ilaahay uun hoos joogta. Xitaa dadkii hadday isaamaxeen, anigaa iminka nafteeda qoomamada iyo qiirada aan ku noolahay aan isa saamixin. Idinkana tiimadkaatayo waan ogahay aan qof xunahay, waxaan ka codsanaya soo ducaysaan.
Oh my God, oh my God, oh my God, orba markaan ka dhahan. Horta Faadimo, thank you.
Adduunka lagu tusay ciqaab.
Sheekadu iyadoo saa u adag horta waa ka xumaynaa, xoogaa waa ka mashquulsanaa. Qofaa meel ku xanibnaayo Bibleka lacagan rabin inaan ugu diro. Qof meel ku xanibnaayo waan u jawaabayay. Markaa sheekada waa kasii jeejeesanaya, laakiin waa dhegeysanaya. Anyway, horta Faadimo, Allah ku sharfo, adoo xanuunsanayana haddana sheekadaas kale culus aad la seexan weyday ood noo soo gudbisay si hooyooyinka iyo hablaha iyo wiilasha intaba ay ugu cimro qaadataan. Sheekooyinka badankoodu waa cimro qaadasho in wax laga barto. Yaa badankooduna waxay ku tacalluqaan waa parents, waa waxa weeye familyku siduu u noolaan lahaa, carruurta inaad contact la yeelatid, inaad xaajiga contact la yeelatid, inaad layska warhayo, in maxay hayto nolosha hore loo socdo, in qofka cadowgaaga aad garatid, in qofku noloshiisa private u noqoto. Inta ugu badan marka lasoo ururiyo nafsigu wuxuu yahay aa sheekooyinka laga fahmaa. Marka sheekadana wixii oo dhan waa isku soo koobsata. Yaa subxaana wa tacaala. Faadimo Xasan oo iyaduna sheekadan qayb ka ahayd oo qaybaha qofkii la dhibay ahayd oo dhibaatada ugu weyn loo geystay iyo xaajigeedana, waxaan Ilaahay uga rajeynayaa inuu iyaguna ay si niyada kuwa cafiyaan. Inantaa sheekada soo dhiibtayna Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga rajeynayaa, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga rajeynayaa in iyadana maxay tahay u naxariisto. Qofka biniaadanku uu qaldamaa, laakiin waxa weeye waxa ugu fiican qofka intuu qaldamo khaladkiisii garta, Ilaahay yani u toobad keena. Waxaan laakiin rajeynayaa in xanuunku haya aanad u toobad keenin inay kaa tahay niyadda. Waayo dadka qaar baa markay beriga joogaan baa la yidhi yaa Ilaahay way ku caasiyaan, markay badda galaan ay halis ku jiraanna way baryaan Ilaahay. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala in niyad ay kaa tahay, Ilaahayna si niyada uu kuu cafiyo, ummaddaa ku cafisayna Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay isagana saasoo kale kuu cafiyo. Kulle waa kuu ducaynaynaa, Allahu aclam, laakiin wixii kale culimadana weydiiye, culimadana la tasho.